Halkan waxaan u taaganahay inaan hal iyo laba ka dhaho maalmahan social media waxa qabsaday. Anigana waxaan rabaa sida layrkaas uu cad yahay in hadalkaygu uu caddaado, wax laalaab dhan inaan gala ma rabo. Adduunka waddan kasta oo ummadi degtaa wuxuu leeyahay dad loo taliyo iyo dad taliyo.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay ee like-tana noo saara fadlan.
Ushi macnaha ul lagu jumeeye laaweysana dhexdaa laga jebiyaa. Horta beesha Jareerweyne xaq waa u leedihiin inaad macnaha dee banaanbax samaysaan, laakiin meel aad ka banaanbaxayseen qalad waa. Horta annaga haddaan nahay beelweynta Hawiye, special beelweynta Abgaal Ismaan, waxaad moodaa in si dadku macnaha ugu dhiiranayaan inayna juqjuqeeyaan maanta.
Ayaamahan social media waxaan ku arkaynay beesha Jareerweyn iyo beesha Abgaal Cismaan oo isku dhegan. Bal waxyariis ayay noo faahfaahinayaan meeshaneetay. Waxaan hayaa dood wadaag oo dad badan kasoo qayb galeen oona nala fikradooda nala xaalaha marayaan wax naga fahansii doono. Waan arkaya aniga social media beesha Jareerweyn inay aada u kacsanayeen, nin Jareerweyne inaan la xiray oo marka buuq iyo fara badan iyo dagaal iyo adduun dhan laysku qasay. Bal aan aragnaba beesha wixii ay ayagana maanta xalkooda marayo. Labada beelba waxaan dhihi lahay aniga hala dejiyo dagaal.
Nin Habar Gidira ama nin Daarooda hadduu ka ahaa lahay Soomaaliya madaxweyne, dadkaana saan uma bannaan baxeen. Annagaad naga aragteen, sababtoo carruurta ma dilne, naga dhaafa inaan leenahay ogtihiin, ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegaa, Generaal Sheegow ama odaga qorofka aad wadeen uma horeeyo qof Soomaaliyeedoo inan la soo qabtay, inan la jajabsado, la xiray, kadibna maxkamad la soo saaro. Yaa ka tun weynaay kana magac weynaay Maxmed Dheere radiallahu canhu? Qof kama magac weyneyn. Axmed Xasan Cabdi, Axmed Daaci, yaa ka tun weynaay? Qof kama tun weyneyn, sidaa loo bugdhabe. Marka annaga beesha Jareerweyne meelaad maja ka tihiin madaxa inaad ka noqotiin aan isku dayrina, inta kale dhexdaad ka jabaysiin. Hadaan idiin salaameynaa. Waxaad rabtiin sameeya, waa ogtihiin inta dadkan meeshaan la gaaraya baraada balaa kheyre meelaha in dhaadinaa samacdiina gabdhabaysiin. Daansiaan idinku naqaanaa, waxaa shaqadiina ma ahayn daansigiina iyo muusigiina iyo boongihiina tuntaniyo sida loo niikiyaad ku dheereysiina idinkumana haysanee. Faraha naga qaada, beledkaana naga dhibaatay.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina.
Buuq la abuuro, qalaasadan uu sii weynaado si dowladdan loo dhaho way fashilmatay. Maxaa ka faa'iidaysaan banaanbaxyadii qallaasada labada maalin aa wadaan? Ma ogtihiin khasaaro inaad geysateen dad masaakiimiin ah oo miisaska xataa aa gadan karin, inaad businesskooda iyo miisaskoodii aad jibiseen? Bal aan iswareysanay faa'iidada aad ka keenaysaan banaanbaxyada iyo qalaasaha aa wadaan iska wareysanaynaa. So fanaanka qabiil ma lahan, ma ahan sida dhalinyarada Daarood oo fanaaniintooda la qalday. Laandheeraad tahay, nin Daarood baad tahay oo laandheeraad tahay oo ya ku hays anoo reer hebela, ina hebela, fulaana kidaaya, cabsi cabsi. Taas marka waxay kalifaysaa in dadkii ay sii kala fogaadaan, in qabyaaladda meesha aana ka bixin, laisku soo jawaabo.
Oo beesha Jareer Weyne dagaal ayayba ku bilowday, ayagoo dad maskiin ah oo miisaska jijibiyeen, weerarna qaadeen. Wow, dowladda Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekhne xoogaa jaanisyaal badan ayay siiyeen, but Jareer Weyne wallaahi bilaahi alamtaray marooyaan. Sheekadii waa soo dhaafeen. Dagaal iyo waxaa lagu aqooni waa dad bilaabeen. Dagaalka waa laga fiican yahay. Bal waan arki doonaa meesha ku dambey doonto ayay taagan yihiin beesha Abgaal. Beesha Abgaal waxay taagan yihiin anaga dad dulqaad badan ayaan nahay. Dagaal iyo wadankeenana 30 iyo hodhodho ayuu burbursanay, inuu wadankane dagaal iyo adduun hadda bilowdo ma rabno.
Dad baa idin gurbaantumaya. Ya ninkaan la leeyahay Sheegow, bal ii sheega Jareeray, ma idinku idin biili jiray?
Ma idinkuu isbitaalka idin dhisi jiray? Ma wadooyinku idin dhisay? Ma idinkuu idin hayay? Ma idinkuu idin biili jiray? Ma isfahamtaan ood ogaataan ninkaan xaguu ka socdaa, jihaduu u socdaa, yaa idin biila, yaa idin haya, yaa wadanka idin ilaaliya, yaa jidadka idin dhisa, yaa community sooma lihidiin? Jareerta soo community ma lahan oo ma lahan madax ma lahan oo ma ahan kama xisaabsana baarlamaanka? Soo guddoomiyaal ma lahan hadday dhibaato dhacdo ay dowladda kala xisaabtanto? Marka hadda maanta maxaa naloo keenayaa? Dowladda waxay edabdarro ay aragto ameeto dhibaato ay aragto inay soo qabato ma ahan maana leedihiin? Ninkaa ciidankiisa horta xaguu ka xisaaban yahay? Taasaa aniga aan la yaabanahay. Ninkaa ciidankiisa xaguu ka xisaaban yahay? Ma ku xisaaban yahay dowladdu ka xisaaban yahay, mise ciidan gooniyo asaga uu dhistay, uu Soomaaliya ku dhex dhisto, xabadaha ku haystaa? Right. Mideedi kale, aniga hadda fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Waddankaanan deganahay, meeshaan deganahay Australia waay. Laba baabuuraan leeyahay. Gurigan inta degan waa u xisaaban yahay, dowladda u xisaaban tahay. Meeqa qofaa degan gurigan? Simple is that. Meeqa qofaa degan? Meeqa baabuur ay haystaan? Labo. Labadaas baabuur hadday saddex baabuur kusoo darsanto, of course saddex baabuur oo maalin kasta gurigayga, shan baabuur oo guriga hortiisa yaalla, shan baabuur oo gurigayga hortiisa yaalla, of course dowladdu way faragashanaysaa. They have to find out why is this too many cars in this house, who is going up and down. Dariska hataa waxay leeyihin, "What's going on here?" Right? Dowladda waa taas, waa inay raadiyaan meesha dadkan ka imaadeen iyo baabuuradan xaggay ka socdaan, right? Markay ii imaadaan oo ay dhahaan maxaa baabuuradan, hadday iga shakiyeen oo waxay iga shakiyeen ay arkaan, of course waa inay iqadaanqadiyaan oo meel iga soo gaaraan, right? Hadday igu arkinna waa inay weydiiyaan baabuuradan ama aan dhaho dadkaana ila degan yihiin, meel ma haystaan, waa dad maaragtay meel haysin oo guri karaysan karin oo anay ila joogaan oo aniga aan caddeeya. That's what it is. Marka dowlad markay wax fara gashato oy soo qabato oy soo raadiso oy ogaato, horta nabadgelyadiina ayay ilaalinaysaa. Dowladoo dhan nabadgelyadiina ilaalinaysaa. Ilaahayow, qabiil kasta ha ahaato, inkastoo Soomaaliya maaragtay burburtay oo dadkii la kala gatay oo dadkii la baabi'iyey oo dadkii generationkii isbedelay oo dadkii lacag la siinayo, dadkii darooga la siinayo, dadkii ilbaxay oo technologygii soo baxay oo TikTokyo lawada galay oo everyone waa reer magaal. Everyone reer magaalaan nahay waay. There is no reer magaal. You have to know where you going and where you coming from. Waa inaad ogaataa xaggee ka socotaa, xaggee u socotaa, yaa u dagaalamaysaa, maxaad u dagaalamaysaa, what is the point, what is it, right? Anaga ma rabna maanta Jareer in laga xaqdarnaado. No, qof Soomaaliyeed in laga xaqdarnaado ama dowladdu ay ka xaqdarnaato ama la burburiyo oo la baabi'iyo wax ogol ma laha. Marka dad aan idinka waxba idin taraynin, dadka walaalahay oo jareerta ah ayaa weliba aniga jareer si fiican u aqaana. Aniga hadda jareer maanta nin jareer ah waa walaalkay, gabar jareera waa walaashay, right? Dad isku diin ayaan nahay, okay? Dad ma aragtay wadanka ayaga xaq iyo xaquuq ku leh weeyaan, ayaga ciidoodii waay. Marka ciidiina yaan ma aragtay koobka shaaha dadkaan idin leh kacaay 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 idin leh yay koobka shaaha aad nabadda ku cabaysaan ay idinkaga shubin ciidda. Runtaa fiican mogta, ilaa dowlad mala dagaalami kartaan maanta. Dowlad mala dagaalamayna haddaad dhahdaan, idinkaa ku baaba'ay. Dowlad kuma la dagaalami kartaan. Dowladda haddana waxaad kula dagaalamtaa xaq kula dagaalam, oo dowladda waxaa weydiisaa ninkaana muxuu ahaa ciidan ka wata. Adiga isweydi ninkaana muxuu ahaa ciidanka. Ani haddaa isweydiina, I don't even know, I have no idea. I'm asking you, adigaan ku weydiinaya, ninkaan ma ciidanka dowlad ma iskale? Ciidankan xagee ka imaadeen? Ninkan yaa siiyey ciidankaan xabadahan adduunyada yaa siiyey? Xaguu ka imaaday? U shaqeeyaa? Haddii dowladda naga qabanaya, naga qabanaya? No one, no one. Marka dadka ku kicinayaan kuu sheegaya, dadka ku kicinayo kuu gurbaantumaayo waa dad Soomaaliya kasoo tagay